Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel kastoo duniyada dacaladeeda ka joogtaan, meel kasto iyo xilli kasta idiin tahay, waa mar kale iyo Iro TV. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan dhammaan meel kastoo duniyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa barnaamij aan ugu talagalnay salaamaha ciidda iyo tahniyadaha iyo hambalyada, reynreynta iyo damaashaadka ummadda islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo duniyada dacaladeeda ka joogaan, inaan la qaybsanno farxadda ciidda ah. Barnaamijkan run ahaantii waxaan ku wadnay marka hore inuu noqdo barnaamij aan si kale u dhigi lahayn, laakiin keliya maanta waxaanu hadda usoo galnay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno maalinta qiimaha badan, ciidda, reynreynta iyo damaashaadka wadata. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Iro TV waxay idin leedahay sanad wanaagsan ama ciid wanaagsan, oo ciidan ciiddeeda kale waxaan idinhay ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, uga rajaynaynaa inuu waayaha iyo waktiga ay ku jiraan mid ka qurux badan oo ka rajo fiican oo ka nayaayaro wanaagsan inuu Ilaahay uu gaarsiiyo. Intaa kadib, waxaan run ahaantii maanta sooyaal ama taariikh ka hadli mayno, siyaasadna kama hadlayno. Xoogaa yar waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno bulshada Soomaaliyeed iyo dadnimadeeda iyo nolosheeda iyo waayaha ku gadaanaa muddo aada u fog, iyo sida ay uga dabaalan jireen oo ay u lahaayeen dad kala dabaasha waayaha adag ee goor walba soo wajaha. Hadduu noqdo mid kaga yimaado xagga bey'ada ama jawiga iyo nolosha, hadduu kaga yimaado cadowga kusoo duulayay, hadduu noqdo masiibooyin dabiici ah oo dalkaasi Soomaaliya u gooni ahaa, masiibooyinkaas isugu jiray abaaro, xanuuno, dagaallo iyo maaxdun dhuleed ama ruqruqa dhulka oo mararka qaar sameyn jiray kala tag ballaaran, ama inay samaysmaan wadiiqooyin ama jeex ama togog waaweyn, amaba aan idhaahdo gundhiga webiyada maanta sida Jubba iyo Shabeelle. Arrimahaasi run ahaantii waxay ahaayeen arrimo aada yacni runtii isa soo tarayey oo ku gadaanaa, saan hore u sheegay, bulshada Soomaaliyeed. Ummad waliba oo Ilaahay ku gallad yeelay nolol iyo deegaan iyo degal iyo yacni jawi qurux badan, waxay la kulmaan walaahow iyo dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinka iyo walaahowgaasina waa kuwo loogu talagalay in ay bulshadaasi kaga baxaan dulqaad, samir, adkaysi, hal adayg iyo ku dhac intaba. Marka arrimahaasi ayaan insha Allah isdul taagi doonaa. Daawadayaashayada nagala socda Iro TV, ciddii doonaysa inay salaanta salaamaha ciidda cid dadkooga halkaa ka salaamaan, telefoonka shaashadda ayaanu kusoo qornay, waa halkaasaad ka dheehan karaysaan, waadna nala soo xiriiri karaysaan. Saan hore u sheegay, markaa waxaan ku siqayaa bal arrimaha aan ka soo hadlay ee ku gadaanaa ama ku sidkanaa ama ku lingaxnaa nolosha bulshada Soomaalida ayaan rabaa inaan in yar aan mid kolba mid soo qaado. Dadka Soomaaliyeed ee maanta u kala fidxaday ama u kala haajiray ama kala aaday dhulal aysan dabeecaddooda iyo dhaqankooga iyo diintooda iyo dadka ku noolba aysan garanayn, waxay ku sugan yihiin waxyaalo fara badan oy ashqaraar iyo dhaygag iyo dhaqaaq joogsiba ay ka qaadeen, taasoo sababayso baradii ay lahaayeen ee Ilaahay yacni dejiyey ama loo gaadiid yeelay ama noloshooda siday ahayd inay ugu noolaadaan loo baray. Markay kasoo barabaxeen ayaa waxay la kulmeen arrimaha aan ka hadlayo. Dadkeenna maanta qurba joogta loo bixiyey, marka aada waraysato xaaladooda, 90% waxay ka dayrinayaan nolosha ay la nool yihiin, nolosha ay la nool yihiin oo ah nolol wax walba ay isku iidaaman yihiin, nolol wax walba ay isdul saaran yihiin. Qofkii uu wax walba haysto, dhaqaalihii u saamaxayo, waxbarashadii buu haystaa, caafimaadkii buu haystaa, meel kasta oo nafta uu kula cararo ama uu ku dekeyn karayo ayuu haystaa. Haddana waxaa qofkaasi ama dadkeenna qurbaha ku nool waxay qadyaan ka taagan yihiin ama ay mar walba ka dayranayaan nolosha. Marka waa in la isweydiiyo, nolol wixii aad raadinaysay oo dhan ay ku iidaaman tahay ama lagu koosaaray ama ay aad ka dhex helayso, waa maxay haddana inaad ka gilgilato oo aad diiddo oo aad soo dhoweyn weydo?
Waa inaan wax iska weydiino. Marka san horey u sheegay, waan soo dhaweynayaa daawadayaasheeda qadarinta leh, dhammaantiin soo dhawaada. Ciid wanaagsan baanu idin leenahay. Ninkii doonayay inuu salaamaha ciidda ka qayb qaato, shaashadda ayaanu kusoo qornay telefonka nambarkiisu yahay 07932434046 ama 079324344046. Shaashaddaanu kusoo qornay. Aan markaa kusii ruqaansado arrintaan ka hadlayay ee qurbaha ama dadkeena qurba ku noolka ah, walaahowga iyo walaaca ay ka muujiyeen nolosha ay ku nool yihiin, oo hore aan u sheegay oo ah mid aada u qurux badan oo wax walba lagu koo saaray. Waxaynu ognahay qof kasta oo noola ah unuunkiisa ama asalkiisa waxa uu leeyahay meel uu kasoo fufo ama uu kasoo unkamo. Halkaasina waxaa lagu gaadiid yeelaa qofka noloshiisa. Wuxuu la qabatimaa bey-ada, jawiga noocu doonaba ha noqdo, kuleel iyo qabow ha noqdo, yacni masiibooyinka dabiiciga ah ha noqdaan, daadadka ha noqdaan, waxyaabaha keena yacni xanuunada ka dhasha, kuwa la kala qaado ama kuwa hawada ay wado ama kuwa la kala neefsado intaaba. Laakiin qofka markuu meelaha meeshii ahayn yimaado, wuxuu u baahan yahay in la geliyo laylin, in la layliyo, la tababaro, loo layliyo qaabka oo ugu noolaanayo dhulkan cusub ee uu yimid. Suurtagal marka ma aha adigoo Soomaaliya ah oo dhul diiran ama kulul ku dhashay oo caano dhan ahaa ama beeralehi ahaa ama dee nolosha aad ku nooleed ahayd nolol bulshadu wax wadaagaan oo ay bee-ada ama jawiga uu ku koriyo, haddaad timaado meel wax walba xirxiran yihiin oo tallaabo walba ood qaadaysa u baahan in la saxiixo oo wax walba ood doonaysid in aad qabato ay tahay in yacni aad la dhowro ama la hufo, way adkaanaysaa inaad la qabsato dadka, yani dadka meesha ama deegaanka kula nool. Laylintu waa laba nooc. Aadmigu mararka qaar waxaa jira waxyaabo dabiiciya oo bini-aadanka uu wadaago, oo tan iyo cawe iyo aadam laga soo bilaabo, wax bini-aadanka uu wadaago oo jirkiisa ama noloshiisa ku sidkan ama uu la nool yahay, iyo waxyaabo ay uu dhalo jawiga ama dalka ama deegaanka kale aad garanayn ee aad markaa timid. Tan dabiiciga ah waxaa qayb ka mid waxaa ka mid ah isbadbaadin nololeedku. Isbadbaadinta noloshu waa wax uu aadamuhu la kowsaday, qofku inuu ka badbaado waxyaabaha halista ah, qofku inuu ka badbaado inuu jidiin qalal ku dhaco, inuu haraad ama inuu yani qaabka biyaha loo raadsanayo, qaabka cuntada loo raadsanayo, dugaagga sida lasaga difaacayo, kulka sida looga nabadgelayo, qabowga sida dalaalnimo looga samaysanayo. Waxyaabahaas o dhan oo la yidhaahdo isbadbaadinta noloshu waa wax qof waliba oo bini-aadana uu garanayo. Laakiin waxaa jira horu socodka ama tadawurka uu sameeyo bini-aadanku oo sanadba ama sabanba uu la kowsado, waa wax u baahan qofka in la layliyo ama la laylkaseeyo ama la tababaro. Tababarkaasi markaa waxa uu u baahan yahay qofka aabbaha iyo hooyada iyo carruurta dhammaan inay maraan oo ay noqdaan kuwo ku guulaystay tababarkii ama laylintii looga baahnaa si ay meesha uga badbaadi lahaayeen. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan dib ugu noqonayaa xaalka ummadda Soomaaliyeed, qaabka loo kala saafi jiray dhibaatooyinka, walaahowga, xaaladaha kusoo darsa siday ahayd. Ummadda Soomaaliyeed waxay lahaayeen dad ilbax ah oo ilbaxnimadooda yacni ku lara ama ku badbaadiya waxyaabaha dunida waddamada kale ama dadyooga kale ooga yimaado. Waxay lahaayeen dad xeerbeegti ah oo dhaqan yaqaan ah oo u fariista wax waliba oo kusoo biira dadkaasi, hadday curad tahay iyo hadday ugub tahay. Waxay lahaayeen abbaanduulayaal ka hortaga dhibaatooyinka uu cadowga soo lalabo. Waxay lahaayeen dad buuni ah oo aqoon leh oo aqoontoodu ku jaangooyo nolosha markaa dadkooga ay u baahan yihiin iyo siday doonayeen inay oga badbaadaan. Waxay lahaayeen dad geesiyaal ah oo u darban goorya ayaan ama u heelanoo heelanayaal ah inay iyaguna ka hortagaan xayndaabka ay ku jiraan waxa kusoo xadgudba. Saancadaalaha ama gumaystuhu siduu dhulkeenna u yimid, waxaa isbedelay hanaanu fakarkii iyo qaabkii bulshadeennu ay u odorisi jirtay noloshooda. Gumaystuhu wuxuu abuuray habdhaqanka ama dabeecadaha loo yaqaano bilaa camalka, ama qofka oo iminka la yidhahdo hebel Waa bilaa camal ama ma shaqeeyo ama waxa uu qabta ma jirto. Laakiin gumaystaha ka hor ma jirin qof Soomaaliya laga soo bilaabo hooyada iyo aabbaha iyo kurayga iyo inanta, foodleyda, gashaantida, noocay doontaba, yani kala duwanaanshaha bulshada, qof waliba wuxuu lahaa kaalin uu bulshadiisa uu kaga jiray. Tusaalaan usoo qaadanayaa, aabbuhu wuxuu ahaa ninka mar walba dusha ka ilaasha reerka. Marka miyiga la joogo dusha ayuu ka ilaali jiray. Hadduu reerka guuro oo mooro la oodayo ama hayaan dheer ama geedo dheer la gelayo ama wax la sahminayo meel dalsan ama meel yacni dee xoolaha lagu furo, intaba waxaa inta badan qaadan jiray mas-uuliyaddeeda aabbaha. Hooyadu waxay ahayd qofka ugu badan ee shaqada qoyskaasi qabata, waxay ahayd hooyadu. Geed iyo ruux marka la kala garto, hiirta waa beri ama geed iyo ruux marka la kala garto, shaqada ay bilowdo ilaa gabalku ka dhacayo, hooyadu waxay ahayd qof darban oo shaqa u joog ah oo shaqadeeda weliba aan baylaha lahayn. Xoolaha haddii la eego dhinaca xoolaha, eridhabanka, xoolaha eridhabanka la yihahdo, geela kuwa dhalay ee aan sii jilcay, dhalinyaro inta badan ma garanayaan, geela iskaabulo, geela caruurta haysta ee aan guriga ama aqal ka afogaan karin, cidda dhowrto waa hooyada. Maqasha la raaciyo foodleyda, cidda sheeda kala socota ee ka gufaysa daranyada iyo dhibaatada iyo inay dacwo usoo dhacdo waa hooyada. Xoolaha la aroorinayo ee aan ceelka la geynayo, cidda aroorisa ama dusha kala socoto waa hooyada. Raashinka gasiinka ah ee subaxii la cunayo ama galabtii la cunayo ama habeenka la cunayo, cidda dhardhaarka saarta ee kasoo dejisa ee hufta ee kala haadisa ee diyaarisa waa hooyada. Xaaba haddii la doonayo, wixii dheriga lagu karin haddii la doonayo, waxa keenaya waa hooyada. Guriga dhismihiisa, haddii aqal Soomaaliga uu yahay ama dhig dhisideed ama loolka iyo dhigta udubka, noocu doono ha noqdo, guriga ha noqdo laba daryaalo oo mid isku wada furan ha noqdo ama guri caadiya ha noqdo, cidda gudaha guriga hagaajisa ee dhista ee meerida ku xidha ee galaha iyo aloolka iyo kabdaha, niba wuxuu siduu yaqaano saarayso, waa hooyada. Intaa waxaa usii dheer hooyada iyada oo sheeda ka ilaalinaysa qof waliba oo ka tirsan qoyskaas, ama wiilkii ama gabadhii ama aabihii ama inantii, gaday doonta ha joogto ama da'day doonta ha joogtee, inay iyadu tahay cidda mar waliba ku khasban ama iyada ay isu dirayso inay hawshooda iyada tahay qofka ugu dambeeya ee ka saxiixaya. Maxaa ka soo haraya marka hooyadaasi intaasoo shaqaa qabato oo ay u dheer tahay, haddii laga yaabo ama inta badanba ay u dheer tahay daranyo, ay u dheer tahay xanuun, ay u dheer tahay waxa loo yaqaano arad, oo u dheer yahay, uu usii dheer yahay gaajo ay u dheer tahay, ayaa haddana intaasoo hawla qabanayso. Maxaa soo haray? Kurayda inamada, ama gaashaanqaad ha noqdo ama golojoog ha noqdo ama ninka la yidhaahdo ama dee ha noqdo nin markaasi dee darban oo u diyaarsan inuu ku biira geesiyaasha. Inta badan waxaa lagu qiyaasaa ama dadka reer miyiga ay yidhahdaan, iyagu hawshooda waxay u badan tahay geela horweynka la yidhaahdo ama geela dhulka fog u daaqsinta taga inuu ilaasho, oo inta badan geeljiruhu marka kurayda la yahay ama uu yahayba dee qofka 30 jirka ah ee golojoogga aanan gaarin, gaashaanqaadkana ka weyn, ama gaashaanqaadba ah oo 20 jir ah ama guurqaadba oo ka sii yar, intaaba inta badan waxaa lagu tiriyaa inay noloshooda ku jaan go-an tahay iyagoo geela horweynta ah iyo dhulalkaa maqan iyo inta badan xaaladaha ku gadaaman qoyskiisa ama gurigiisa uu ka maqan yahay. Foodleyda dee maqasha iyo meedhax lasoo diira iyo meelaha bannaankaasi ariga mataqaanaa inta raaf dilaaca ku dhacay iyo waxyaabahaasi ka adagtahay. Kuraygu isaguna waa sidoo kale oo foodlooyda wax badan ma dhaamo. Noloshaasi waa nolosha miyiga oon iminka aan ka hadlayo. Nolosha magaalada kuu timid. Magaaladu aabbuhu wuxuu ahaa ama nin wax bartay oo dowlad u shaqeeya, ama wuxuu ahaa nin iskii u shaqaysta oo ganacsada ah, ama waa nin dee nolol maalmeedka iska soo xayraama oo noloshiisu ay kolba meel ku jaango-anta, ama waa kahaari oo gabaarida magaalooyinka u baxay ayuu ka shaqeeyaa, ama waa darawal, ama waa xamaaliyo, waa duudkaa murxay, ama waxa weeya waa nin kabaha hiiga, ama waa sancaale.
Wuxuu doona ha noqdo. Hooyadu inta badan magaalooyinku tirada ugu badan dadka dumarka Soomaaliyeed ama hooyooyinka ama marwooyinku waxay ahayn aqal joog, qof guri jooga oo ilaaliya ma hantida guriga taalla, ka adag ninkeeda, ka adag carruurteeda, ka adag jaarkeeda iyo waxa loo qabanayo gurigeeda iyo nolosheedana u ah gaari toolmoon oo goor walba u heelan. Inanku ama wiilku amaba nin iskuul ku jira ama malcaamad dhigta ama dee maxaa leedahay noloshiisa iyo waayihiisu inta badan wuxuu saaran yahay ama mas-uuliyaddiisa waxaa haya waa aabbaha iyo hooyadu. Waxaa jirta magaalooyinka ama iminka ilaa maalinka maanta ay jirta nin da-diisa 30 jir tahay oo ma jaamacad ka dhammaystay inuu guri joog yahay oo weli uu ka sugayo masruuf iyo nolol iyo horumar aabbihii iyo hooyadii. Gabadhu waa sidoo kale. Gabadhu intay gashaantidii toban la qabin oo la guursana guurqaad noqonna, waxaa mas-uulka ahoo ay la nooshahay waa gurigooga. Maalinta la hooye oo la guuriyana dee waxaa ka mas-uula waa seegeeda. Marka xaaladda iminkaan ka hadlayo, daawadayaal, waa xaalado inta badan laga guuray oo bulshadeena Soomaaliyeed ay ka guurtay. Dadkii sidaa u noolaa oo qaabka aan kasoo sheekeeyey miyi iyo magaalaba loo noolaa iyo in badan oo hadda waqtiga uun si isaamaxaynin, markii la yimi waddamada qurbaha isbeddel weyn baa ku dhacay. Kaalintii ayaa bannaanaatay, kaalin bannaanaasho ayaa dhacday. Aabbihii kaalintuu lahaa meel aan meeshii ahayn buu joogaa. Hooyadii waxaa ku soo maaxdumay ama ku soo jabay ama ku soo moosdumay xaalad adag oo ay ahayd inuu aabbaha qaybta libaax ka qaato. Faamiliyada ama qoysaska qurbaha inta badan noloshooda ay ku tiirsan tahay is-ilaalinta iyo daranya iska dhowga iyo xaaladaha yacni lagu nool yahay walaahowga ah in la iska dugsado halkii ay ahayd amaba lagu noolaado. Dhibaatooyin badan oo ka dhex aloosmay qoyskii quruxda badnaa ee markuu Soomaaliya joogay iswatay, isjeclaa, muxubo iyo galgacaal ku wada noolaa, gaajo iyo haraad iyo wax markii la helaba intaaba la isku jeclaa. Markii qurbaha la yimid waxaad moodaa waxaa bilowday wax la yidhaahdo dooq, dooqii oo laba jibaarmay, oo awal hadduu dooquu ahaa inaad mararka qaar dooqaaga ciyaarto, qurbihii waxay noqotay qofku maalinta uu dhasho ilaa iyo dee intuu gabax ka noqonaya ama dee ajashu ka imanayso, maalin walba dooq cusub buu leeyahay. Dooqaasi wuxuu u baahan yahay adduun, adduunkaasina waa mid u baahan in loo shaqaysto. Kolka waxaa dhacay waxyaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ilaa maalinka maanta isweydiinayaan halka laga wareemay. Qof daawadaha soo galay oo ka qabanaya. Assalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Soo dhawo daawade, magacaaga iyo halkaa joogta fadlan.
Horta barnaamijka maanan aad muxuu ahaye waan ka yada dhacay, iigu celi.
Barnaamijka walaal waa waxaa gundhigiisa waxa weeye waa salaamaha ciidda iyo arrimo yaroo ku gadaaman oon ka hadlayno dadka Soomaaliyeed iyo waagoga hore iyo xaaladda maanta ay ku jiraan, isbedelada ku dhacay, mid nololeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba. Marka kusoo dhawo walaalo.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa Hargeysa. Aad iyo aad baan ku salaamahayaa. Muxuu ahayey, salaan sare aad bay aad baan yaan ku salaamhayaa.
Soo dhawo.
Halkan waxaan ka salaamhayaa saaxiibkay, muxuu ahayey, Cabdiweli oo halkan fadhiya. Waxaan kaloo salaamaya hooyadii macaan iyo asxaabteeda dhammaantood. Ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad baan u salaamaya meel kastay joogtaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maasha Allah. Maxaad ciid intaa markaa ka timaadid taaniyadda ama salaanta markaa ka timaado, maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed? Maanta waxaa jira walaahow badan oo qoomiyadnimadii Soomaalida aada mooddo inay si yar kala jeedo xaalado jira awadood. Waa maxay baad is leedahay waxyaabaha ugu badan ee bulshada qoomiyadnimadooda ay ku ilaashan karayaan?
Taas waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed iyaga mustaqbalkooda muxuu ahayey ka gaari karaa go-aan. Ummadda Soomaaliyeedna way hadda iminka meeshay 10 sano ama 20 sano meeshay joogto hadda maanta ma joogto, cilmi ahaan iyo waayo arag ahaan iyo muxuu ahayey cilmi ahaanba. Marka waxaan leeyahay iska tuura heeryada, dantiinana garta, dadka muxuu ahayey jaranjarta idinku fuulhayana muxuu ahayey iska celiyo, danihiina garta. Marka waxaan leeyahay insha Allah mustaqbal fiican iyo muxuu ahaye waxaynu rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash.
Maasha Allah. Axmed, waxaad joogtaa Hargeyso. Wax maad ka taqaanaa arrimaha dhaqanka marka laga hadlayo miyiga ama dhaqanka guud ahaan?
Ha, si fiican, si fiican. Anu waxaan ahay nin reer miyi baan ahay. Reer miyi baan kusoo barbaaray.
Maasha Allah.
Geel waan soo raacay, ari waan soo raacay,
Waaya.
Muxuu ahay, lo waan soo raacay. Saddexdaba marka waxbaan ka aqaanaa. Muxuu ahay, abwaan un baan ahaynoo suugaanta iyo muxuu ahay wixii un baanan aanan bixinin.
Waa run.
Muxuu ahay, waxaan ka haystaa experience badan iyo aqoon badan iyo wix badan baan ka haystaa.
Maadaama aad reer miyi tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaad qof reer miya tahay. Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jirta xilliga abaarta, marka abaarta xilliga la joogo, sida gaar ahaan idaha ama wananka oo kale, xilli waxaa jiro wanka inuu laxda saarto laga ilaasho. Bal xilligaasi waa goorma? Maxay tahay sababta looga ilaalinayo? Bal haddaad nala wadaagta annaga iyo daawadayaasha.
Okay, waxaa la yidhaahdaa xilligaas horta waxaa la yidhahdaa, inkastoo horta dadku ay yar kala duwan yihiin, waxaa loo yaqaanaa haysimo.
Sax.
Haysimo waxa weeyaan ida marka yacnihii inta badan sida aynu naqaano ariga, idaha iyo riyuhuba waxay ku dhalaan muxuu ahaye 5 bilood ama 6 bilood muxuu ahaye yay ku dhalaan. Markaas muxuu ahaye waa loo tirtiriyaa. Marka waxaa la garanayaa marka caawo kale lagu soo daynhayo, marka ay muxuu ahaye ay dhalahayaan baa la garanaya. Marka inta badan waxa lagu beegaa xilliga kaliishi ahaa ee muxuu ahaye uu roobku da-hayo, idihii ama riyihii in ay dhalaan xilligaas oo kale oo aynan dhalin xilligii muxuu ahaye jiilaalka ahaa ee muxuu ahaye yacabka ahaa ee xooluhu aroorta dheer ay aroorahayeen, muxuu ahaye inay xilligaa aynan dhilin oo xilligaa aynan kusoo beegin yaa laga celiyaa.
Sax.
Mid kale waxaa laga celiyaa oo kale inay muxuu ahaaye dhalmadooda ay isku dhawaato. Muxuu ahaye waa la haysimiyaa wanaanka iyo ariga, muxuu ahaye gaar baa loo kala raacaa. Haddaan loo kala raaci karinna waxa la yidhaahdo xamil.
Sax.
Ayne waxa weeyaan waa bahal yaroo oo sida hararka loo sameeyo oo marka wanka dhexda loogu xiro, marka inuu jiraahdo laxdii kukooda oo kale uu muxuu ahaye
Marka xamilka halkaa dad badan oo xamil garanayn baa jira. Marka xamilka waa macnaha candhasaab oo kale loogu xirayaa wanka, soo maaha?
Ha, xamilka yar waa bahal yaroo sida hararka loo sameynaya.
Waa sax.
Marka xarig baa wanka dhexda loogu xirhayaa. Marka markuu is yidhaahdo bood, muxuu ahaye meel cidla ahmuu marka wankii muxuu ahaye wixiisii ku dhacayaa.
Waa run. Waa run. Sax.
Marka laxdii ma gaadhahayo.
Waa gartay. Maad maqlaysa, Axmed?
Ha, si fiican.
Marka okay, marka ma wanka loo turayaa mise laxdaa la diidayaa xilliga abaarta inuu wanka saarto oo laxda tabardaradeeda loo diidayaa, mise wankaa la ilaalinaya? Labadooda kee loo turayaa?
Laxda la ilaalinayaa. Wanka isagu wax ma noqonayo.
Sax.
Markaas laxda la ilaalinaya. Laxda waxaa laga ilaalinayaa time bay leedahay, yacnihii muxuu ahaye time ay ku dhasho iyo time ay muxuu ahaye ku rinto.
Sax.
Marka xilli lagu sii daayo iyo xilli muxuu ahaye laga celiyo leedahay. Markaas inta badan muxuu ahayey waa 6 bilood oo kale ama 5 bilood iyo bad intaasay muxuu ahaye arigu ku dhalaa.
Waa gartay. Sax.
Marka waxaa lagu beegahayaa inay kaliisheedii ay muxuu ahaye ay dhasho ama inay dhasho muxuu ahaye guga kaliishiisa.
Waa gartay.
Inta badanna guga kaliishiisi baa lagu beegaa. Marka saddexda bilood oo kale, saddexda bilood ee xagaaga iyo saddexda bilood ee muxuu ahaye jilaalka, waxaan jeedaa saddexda bilood oo deyrta iyo saddexda bilood ee jilaalka, inay muxuu ahaye ay ilmihi caloosha ku sido kaliishi gugana ay sidaa ariga ku dhalo.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Waan gartay, Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Hal su-aaloo kale aan doonay inaan ku weydiiyo daawadayaasha, iyadoo inkastoy inta badan dad badanoo waxaa jira aanan arrimaha miyiga xooga la socon. Maxaad ka taqaanaa waxa loo yaqaano qallaxa geela la qalxo, gaar ahaan hasha? Maxaad ka taqaanaa iyadu?
Ha, si fiican, si fiican baan u aqaanaa.
Waayahay, aan wax kaa weydiiyo. Marka aan wax kaa weydiiyo, waxaa la yidhahdaa saddex nooc ayaa loo qalxaa hasha.
Aniguna markaan joog
Qalxiddu waa macno yacni ah, yacni waa dhibaatayn hasha la dhibaataynayo sababo jira awadood la doonayo inay ogolaato, waxbaa la ogolaysiinayaa. Marka saddexda nooc oo qalxiddu deegaanka adigoo aad kusoo barbartay sida looga yaqaano, bal wax nooga sheeg. Waan ka xumahay, Axmed waa uu ka go'ay.
Waan kusoo kulley wuu kusoo noqon doonaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda iyo arrimo goosgoos ah oo ka faa'iidaysiga dhaqanka iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed ayaan gunta kaga jirnaa. Axmed sidaa uu sheegay waad daawanayseen waxa loo yaqaano yani idaha oo kale, arrintaasi xamilka loo xirayo wanka laxda xilliga inay dhasha la ogol yahay. Bulshada Soomaaliyeed waxay ahaayeen. Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam. Waa anigii wiga go'aya marka hore toos baan kusoo wacaya, hadda wax kaa soo wacaya WhatsAppka.
WhatsAppka. Axmed, soo dhawow. Su-aasheeda waxa weeye, adoo mahadsan walaalo, saddexda nooc ee qalxidda loo kala qeexo iyo sababaha ay keliyihin haddaad nala wadaagto, kusoo dhawow.
Niyo kolley inkasta oo dadka Soomaalidu marka hadda iminka la joogo miyiga waxoogaa muxuu ahay culturekooda ama yacnihii qaabka ay u kala isticmaalaan waxoogaa yar kala duwan yahay. Anigu sida aan u aqaano qalaca horta waxaa loo yaqaanaa muxuu ahayey waa muxuu ahayey hal meel unbaa muxuu ahaye loo isticmaalaa, waa hasha dabadeeda. Dabadeeda markii hasha la qalacana waa hadda dabada meesha ay ka xaarayso weeyaan, meesha kale kaadida ay ka keenaysa ma aha.
Waa sax. Sax.
Markaas muxuu ahaaye hashu markay ilmaha diido waa la qalacaa.
Sax.
Markay ilmaha diido ama ilmaha la ogolaysiin kale, waxaa kaloo lagu daraa wax loo yaqaano tulid baa loo isticmaala, ereygaasa loo isticmaala tulid. Tulid Marka loo isticmaalayo sankana waa muxuu ahaye labadaas sanka waa laga muxuu ahaye waa laga mudhayaa.
Toliddu waa sax. Sax.
Sankaa la duubahayaa, neefta lagu celinayaa, laakiinse afka caadi waa uu u banaan yahay, dabadana waa laga qalacayaa.
Sax.
Marka at least muddo muxuu ahaye 5 saac, 4 saac iyo badh intaasaa muxuu ahayey way ku ogolaanaysaa oo ilmaha lagu weerixinaya, ilmaha lagu haynaya.
Waan gartay.
Qalaca waxaa kaloo loo isticmaalaa hashu markay tahay igadh ee ilmaheedu dhintay in muxuu ahaaye marka waxoogaa yar diidiido caanihii muxuu ahaye igadh salaaxii ee waxoogaa yar diidiido in markaas muxuu ahayey Muxuu ahaye la qalaco oo muxuu ahaye markaas si fiican ay u gulato.
Sax. Sax. La ogolaysiinayo. Sax. Waan gartay.
Sidaasoo muxuu ahaye yaa loo isticmaalaa.
Waan gartay.
Markaas labadaa jeer baa qalaca la isticmaalaa. Mar hasha muxuu ahaye marka iyadoo igadhaha caanaha la rabo inay si fiican ay muxuu ahaye ay u ogolaato iyo mar ilmihii la ogolaysiinayo.
Waa gartay.
Labadaas man reality si fiican hadda iminka aan u garanaya, markaas saddexaad ee kale ma garanayo.
Maasha Allah, Axmed, aad baad umahadsantaa walaalo, waan kaaga mahad celinaynaa, kheyr Allah ku siiyo. Waa labadaad sheegtay iyo mid kale, inta waa isku wada mid. Ujeedaduna waxbay waa hasha oo diiday caruur ilmaheeda ama hasha oo la doonayo in la ogoleysiiyo halnimadeeda. Marka muhiimaduna waa taa, laakiin waa qeyb yacni cadibaad ah oo la dhibayo oo dhibaato badan oo dee saxarada lagu xelinayo oo naqaska lagu xirayo oo dabadeedna marka ay ku khasban tahay inay ilmihii ogolaato. Marka aad baad Axmed umahadsantaa walaalo, waan aad baan kuu salaamayaa.
Okay, bartaada Facebooka magaceeda muxuu ahaa?
Airo TV walaal, waa halkaa iminka tooska aad ugu jirto. Hadduu Ilah yidhahdo halkaanaad toos uga helaysaa Airo, halkaanaad si toos uga heli doontaa insha Allah.
Maxaa la yidhahdaa?
Barnaamijka halkaanaad ka heli doontaa walaal markuu dhammaado.
Ayro, haye, waayo walaal, aad baad mahadsan tahay insha Allah.
Taleefkaaga waan haynaa, taleefkaaga.
Habeen dhaweytana Habeen dhaweytana waxaan ku arkahaya adoo sharxahaya laandheere iyo laangaab.
Ha. Sax.
Marka qaabkii aad u sharaxday example, marka muxuu ahay barnaamijka suugaanta iyo wixiga aad kusoo jeesana, aad baad ugu mahadsan tahay.
Adigaa mudan Axmed, aad baad walaal umahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Reer Hargeyso dhanna nagu salaan, kheyr baan ku rajeynaya walaalo. Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu kusii siqaynaa. Run ahaantii salaamaha ciidda dadka qofkii qof labadii qof ugu dambeeyay ayaynu ka qaban doonaa insha Allah. Qofkii doonayay inuu qeyb ka noqdo oo salaamo bulshada Soomaaliyeed, waalidkii, saaxiibadii, asxaabta, macaamiisha, waan soo dhaweynaynaa. Sida aad arkaysaan, bulshada Soomaaliyeed waxay lahayd dhaqan iyo caado cajaayib ah oo ku salaysan noloshooda ku daaban xoolaha hadday noqoto ay dhaqdaan, dugaagga siday lasaga ilaasho, jawiga iyo isbeddelka nooca uu yahay. Waxay ahayn dad hal abuur leh oo wax ku soo biiriyay noloshooda, oo wax ku biiriyay jaarkooga, oo wax lagaga daydo, oo himilo leh, oo wax hiigsada. Laakiin maanta waxaad moodaa bulshadii Soomaaliyeed in afkooga iyo dee maxaa la oran jiray qoortooda iyo luquntooda waa halkii banaadiriga la isku xiray, oo aynu noqonay dad dad kale uu gacantooda wax ka sugo. Waxa weeyaan qofka deegaanka uu ku nool yahay quruxdiisa isagaa bili kara, wax soo saarka deegaankiisa qofka isagaa kobcin kara, waxgelinta iyo noolaynta iyo ilaalinta beecada uu ku nool yahay isagaa hagaajin kara.
Arrimaha dhaqanka marka laga hadlaya ama caadooyinka dadka Soomaaliyeed, waxay ka mid yihiin bulshooyinka dunida kuwooga ugu guunsan ama laga dheegto ama laga helay amaba meelaha laga filkiyey ama laga beekhaamiyey waxyaabaha caalamka maanta in badan ay ku deefaanaan ama ku baanaan. Bariga fog iyo bariga dhexe iyo koonfur bari Ashiyada maanta, waddamadan maanta ee laisku yidhaahdo intan Balkanka laisku yidhahdo ee Black Seaga iyo nawaaxigan ku yaallo, hadday noqon lahayd Turkiga, Armenia, Georgia, Bulgaria, Romania. Daawado kalaa soo galay. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Xuseen Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Ciid wanaagsan, waan dhawahay walaal, fiican tahay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, soo dhawow walaal. Maxaad ciidda yaad salaamaysaa? Farxadda ciidda yaad la qaybsanaysaa, damaashaad iyo reyn reyn intaba?
Iyadoo BBC da la iska salaamo unbaa igu wardambeysay, waraaqa la diro beri hore ma.
Waa sax, BBC da iminka degtaa lagu sitaayo, soo dhawow.
Lagu sitaa. Markaan iyo Nairobi baan joogaa, waxaan salaanta ciidda salaamayaa carruurtaydii iyo xaaskayga oo jooga Jigjiga iyo dhammaan faamilka oo adugu Boorama iyo Obare iyo jooga Jigjiga kala joogaan, aad u salaamaya.
Xuseen, soo dhawow. Nairobi baad joogtaa, familigaaga aad buu kaaga fog yahay. Daltabyada ku hayso iyo xiisaha aad u hayso dhulkii aad ka timid waa sidee?
Niyow, imika 8 bilood baan kasoo maqanahay, Covidka halkan igu xanibay. Kolley shaqaan u joogay, laakiin de fasaxyaan tegi jiray, markaa ma tegin 8 bilood imika ilaa iyo January baan kasoo maqanahay.
Waaya.
Waa dareemi kartaa de nin intaa kasoo maqan dadkii iyo carruurtii iyo reerkii aan laba ciidood la ciidin, ciiddii Rabadaan iyo ciidanba lama ciidin. Markaa adigu dee duruufun baa keenay, marka waa la iska dulqaadanaya, inkastoo dee la wada hadlo adduunyadu aanay sidii hore ahayn oo communicationka uu xilli walba uu jiro, dee aad dadka si fudud u heli karto.
Sax.
Laakiin dee waa dareemi kartaa COVID-19 ku cilladaha uu keenay way iska jiraan. Marka waxaan dhegeysanayay nin ka hadlayo arrimaha deegaanka iyo waxaasaan ka shaqeeya iyo isbeddelka cimilada iyo markaa arrin aad u qurux badan baad ka sheekeynayso, waan aad uga helay. Markaa Badan oo halkaa London kula joogto, Axmed Cumar Food iyo Maxamed Ibrahim, aad baan u salaamaya halkaa beri soo dhawey.
Kusoo dhawow. Kusoo dhawow. Maasha Allah, Xuseen, kusoo dhawow. Adigu laftaada nin dee dal jira ah tahay oo dee howlo badan ku maqan. Bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa Iro TV, waxyaabaha aqoonta iyo kartida aad u leedahay, Ilaahay hibada kuu siiyey, eed la wadaagayso ee aad usoo bandhigayso inay ka faa'iidaystaan ay tahay, waa maxay?
Niyo aniga horta dee nin sababta Soomaali markaan dee markaad qofka waxaa dareemaya Soomaalinimada iyo in dad Soomaali oo isku xidhan oo midaysan oo dal dee dhisan oo shaqaynaya leh, waxaa dareemi kara qof dal kale jooga ama ka shaqeeya ama arka macnihii ummadda kale dee siday u shaqaysanayaan. Marka aniga mar walban iyo waxay igu taagan ma arag dowlad Soomaaliyeed oo shaqeynaysa oo dhisan ma arag, laakiin wallahi waxaan dareemaa waxa igu taagan jireeco iyo dareen in Ilaahay Soomaali isku keeno, Soomaali oo nabada oo maanta oo aan Nairobi ku ciidiyey baan ka sheekeynay intaan lugeynay waddo. Markaas aniga niman kale markaa waxaan iskaa samayn, war haddii ay Soomaali dhulcaynkana haysato, aysan uga shaqaysato, ummaddan uga shaqaysatay, nabad ku noolaatan, iyo Ilaahay dee uu karaa inuu u fududeeyo oo Ilaahay qalbigooda isku soo jeediyo. Laakiin waa laga yaaba haddaan inagu arki weynin carruurteenu aragto ayaan niyadda ku dhisanayna. Marka wallahi waa arrin dee dhibaatadeeda le. Ka shaqeeya arrimaha deegaanka, beeraha iyo wixii lamid aan ka shaqeeyaa. Marka nabaad guurka iyo geedka la jaraya iyo waxaasaan ka shaqeeyaa. Marka waxaan jeclahay in la wadaago dadka in arrinta macnihii deegaanka iyo ilaalintiisu ay tahay arrin muhiima oo ummadda muhiim u ah in la ilaaliyo oo laga shaqeeyo oo wacyigelin la sameeyo, oo idinka oo kale barnaamijyada inaad kusoo dartaan oo annagu waan ka shaqeynaa, markaa inaad idinku wacyigelin sameysaan.
Waa sax weeyaan. Xuseen, waad maqlaysaa?
Waan ku maqlaya walaalaha.
Xuseen, waa sax weeyaan walaal. Runtii arrinta aad ka hadlayso waa arrin dhib ku haysa bulshada Soomaaliyeed iyo degalka. Yani waxaa jira roobku markuu maqan yahayna waa dhibaato iyo haraad iyo kulayl. Roobka ama raxmadda alla markay timaadana waa daadad, webiyada karkaarada jabsada, dooxooyinka oo yani sidoo kale yani dhibaatooyinka noocaasa waxay u baahan yihiin aqoon iyo cilmi in lagu daraasadeeyo oo la jaangooyo oo la eego waxyaabaha waxaan keenaya, maynaan ahayn.
Waa runtaa walaal. Waxaan sameynaa waxaan la yidhaha dee macnihi digniinta hore ama imika adduunyadu dee waa casri oo satellite iyo ayaa macnihi waxaa samayn karaa waxaan la yidhaha prediction ama forecast, in cimilada macnihii daadad soo fatahaya dadka looga sii digo, la yidhaha roob baa soo daaya, qiyaastiisu intaa tahay, laga sii guuro dadku. Markaa imika waxay u haystaan aqoontaasi aqoon ah dee in mala awaal ama waxaan jirin la sheegaya, laakiin adduunyadu marka ay dabayluhu kasoo kacaan badda ee ay fadku samaysmo ee uu roobku samaysmo, waxaas o dhan waa lala socdaa adduunyada imika oo dee wax caadiya weeye.
Sax. Sax.
Marka dadkeena Soomaalida dowlad la-aanta waxay u keentay inaanay helin macnihii adeegii aqooneed ee uga digi lahaa dhibaatooyinkaas. Sidaad sheegaysa imika, anigu waan dareemi karaa daadkii imika Beledweyne ka dhacay berigii dhaweyd. Meeshan ka shaqeeyaa waa meel ka saadaasha cimilada iyo forecastiga hawada iyo waxaa samaysa. Xogtaasi dadka in la gaadhsiiyaan yaan walahi dee macni dareenka igu taagan ah in markuu Etoobiya roob ka dao Highlandka ay dadkan helaan digniin hore Beledweyn iyo webiga Shabeelle ku fatahayo oo ay kasii guuraan ama ay ka diyaar garoobaan.
Sax. Waa
Xogtaana helaan dee dadka. Marka aniga Soomaali Allaha u gargaaro waa dareen
Marka ma isku daydaan maadaama aad arrimaha ka shaqaysaan, hay'ada u qaabilsan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay baa jira. Hay'adahaasoo kale waa sidee xiriirka aad la leedihiin ama sidee baad ugu gudbin karaysaan xogahaasi kusoo foolle bulshada halkaa yaalla?
Waan la shaqeynaa walaal, laakiin xogtu waxa weeye cidda u baahni maaha nin xafiis fadhiya Muqdisho ku yaalla ama Beledweyn ama Guriceel ama Dhuusamareeb ama Muqdisho ama Hargeysa fadhiya maaha walaale. Waxa weeye qofka xogta u baahani qofka xoola dhaqata beerleyda, dadka ay saameysay had iyo jeer waa dadka macnihii dee noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha, moogtahay.
Waa sax.
Dadkaasaan idaacadu imika hadaad u fiirsato boqolkii ama tviyada 97% iyo 7 waxay ka hadlaan un siyaasad iyo arrimo bulshada macnihii aan dan u ahayn ama macnihii iska horkeen iyo dhibaato abuuraya.
Waa run.
Way yar tahay ama idaacad ama barnaamij ama TV arrimaha bulshada inta ugu badan 90% ee Soomaalida ka hadlaa way yar yihiin. Marka waxaan jecelnahay idaacadahaasi inay
Waa run.
inay qayb ka noqdaan macnihii arrimaha wacyigelinta. Xogta waan siin karnaa, waan la wadaagi karnaa haddii tviyada iyo dee meela dadka ka shaqeeya. Marka xogtaa inaad gudbisaan oo wacyigelinta qayb ay ka noqoto, idinku barnaamijyo lagaga hadlayo deegaanka iyo ilaalintiisa iyo ka hortagga masiibooyinkan roobabka iyo sida looga taxadiray iyo xogtaa gudbinteeda inaad ka shaqaysaan, idinkana waa qayb dee mas'uuliyadda saaran weyn.
Waa sax weeye, waan soo dhaweynaynaa Xuseen, waad ku mahadsan tahay wixii xogaad haysaan oo ku salaysan digniinahaasi loo digayo bulshada webiyaalka ah ama dooxooyinka degan. Waanu soo dhaweynaynaa, waananu gudbinaynaa iyada maalle.
Iyo walaal, aad baan ku salaamaya adiyo tiimkaaga, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale Xuseen, kheyr Allah ku siiyo.
Haye.
Ayula. Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo xoorinaynaa. Maanta ugu talagalnay barnaamij kooban waynu kaga hadlaynay labada muwaadin ee soo galay, Axmed iyo Xuseen. Labadaba waxay ka hadleen laba arrimood oo aada muhiim u ah oo bulshada inta badan ay kasii jeedaan. Bulshada Soomaaliyeed waxay maanta ku wada foogan yihiin ama ku wada jeedaan siyaasad. Hebel baa meel laga qaaday, hebel baa meel loo dhiibay, hebel baa soo socdo, hebel baa sii socdo. Waxyaabahaasina waa waxyaabaha bulshada ka leexiya marinada ama dowga dhabta ee loo maro nolosha dadka. Siyaasadda waa inay in ku foogan tahay oo in ka shaqayso. Dadku waa inay arrimaha bulshada in ka shaqayso. Dadku waa inay qaar suugaanta iyo nolosha kale ka shaqayso. Dadku qaar waa inay ka shaqeeyaan. Sidaasi aadamuhu siduu u kala saafan yahay waa inaan u kala saafnaano. Laakiin waxaad moodaa maanta boqolkiiba, siduu sheegaya Xuseen, 90% TV-gii la furo, idaacaddii la furo, siyaasad, dad is eryanayo, xisbiyo isu dhaaranayo ayuubaa meel walba ka muuqda. Arrimahaasina waa kuwa u baahan in hoos loo eego oo qof walibana uu kaalintiisa bulshada uu ka galo. Barnaamijkeennii salaamaha ciidda iyo arrimaha kale oo iyagana dulkaxaadinta ah intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan irotv@gmail.com. Barnaamijkan waxaa idin qaada dhigayay anigoo Suxuuf Abrone. Waxaan idinkaga tegayaa ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.